Retired Colonel Cabdiraxmaan Cali Macalim, senator waaye. Soo saas ma? Marka Caato soo lama aqaano? Caato soo lama aqaano? Caato soo shalay governor uma taagneen? Caato soo shalay governor uma taagneen? Maanta waxaa waaye co-principal uu noqonayaa, co-principal dowladda, insha Allahu tacaala. Deputy-gaygana uu noqonayaa. Soo saas ma? Soo saas ma? Waxaan isugu imaanay annaga inaan reer Wajeer badbaadin. Wajeer soo badbaado uma baahno? Wajeer soo badbaado uma baahno? Jagooyinka la raadinaya, annagoo dhanba waa shaqaysanaynay. Aniga meeshaan markaan ka tagay, World Bank-an u shaqaynayay, inaad maqasheena laga yaabaa, la taliyaha wasiirka maaliyaddan ahay. Lacag tii hore ka badan aan qaadanayo, xalaalo mishaare. Waxaan raadinayna waxaa waaya dadka in loo adeego. Soo saas maaha? Dadka heen in loo adeego. Dowladda shicibkaa iska leh. Dowladda yaa iska leh? Shicibkaa iska leh. Dowladda waxaa leh maamada Godama joogta oo waxara meesha ku fijinaysa oon governor soo gaari karin. Soo saas maaha? Soo sidaas maaha? Dowladda waxaa iska leh cunuga agoonkee oo Gunaana jooga oo Standard 8 dhameeyey oo haddii bursary aad waaya Form 1 aan geli karin. Soo saas maaha? Dowladda waxaa iska leh gabadha dhalmada eh oo Qaruurax joogta oo ambulance hadday wayda halis u ah inay umal raacdo, badbaadada u baahan. Ma tahay mayamse maaha? Walaalayaal, maanta waxaan iin sheegaynaa, insha Allahu, wixii aan iin qabanayna dowladdan haddaadna soo doorataan oo inoo dhisanto. Insha Allah, insha Allah, biidnillah, biidnillah. Number one, number one, reer Wajeer waxaan u xaqiijinaa waa la isku nool yahay, waa la isku nool yahay, soo ma aha? Ninka beec mushtarka oo dukaanleyga dad baa ku nool, soo ma aha? Kan hardware dad baa ku nool, soo ma aha? Dadka inay wada dhacan yihiin oo lacag ka maqan tahay soo ma ogidiin? Ballan aan qaadaynaa, pending bill waa bixinaynaa biidnillahi alkariim, insha Allah. 100-ka maalin oo ugu horraysa gudahood, insha Allah, beec mushtarka reer Wajeer waa la fadhiisanaynaa, deyntoodan caddaynaynaa, ku walba wakhtiga bisha lacagtooda la bixinaa aan u sheegaynaa, insha Allahu tacaala. Soo saas ma? Abaarihii way bateen. Abaariheen waa bateen. Wasaarad gooni eh, wasaarad gooni eh oo arrimaha abaaraha iyo arrimaha reer miyiga keliya danaynayso oo wasiir gooniye leh ayaan samaynaya, insha Allahu tacaala. Reer miyigana xoolahooda waxaan u gelinayaa wax la yidhaahdaa takaaful, takaaful, caymis, insha Allahu tacaala, caymis oo dadkii abaaraha xoolaha ka laayaan lacag aan siina ay xoolo kale ku gataan biidni Illahi alkariim, insha Allah. Soo saas maaha? Wasaaradaha kale oo khaaskoo la samaynaya, insha Allahu tacaala, waa wasaarad welfare ah, arrimaha madrasooyinka, dugsiyada, agoommaha, Qabuuraha arrimahooda, maxaa la yidhahdaa, ito hoos keenayna arrimaha bulshada khuseeya sida guurke, dhalinyartana u samayn doono waxa la yidhahdaa marriage fund, kuwa aan awoodin lacag ay ku guursadaan siinayna insha Allahu tacaala. Wasaaraddaasna maamulkeeda waxaan gacanta u gelinaa biidni Illaahi alkariim culummada reer Wajeer insha Allahu tacaala. Soo waxaad garati ma arrimaha disabilityga, arrimaha agoomaha, arrimaha dugsiyada, arrimaha madarasooyinka, arrimaha maalimaha ciidaha masaakiinta la caawinaa waqtiga maaragtay Ramadaanka, kulli wasaaradaan u samaynaynaa. Dhalinyartana meeshaan ka caawinaynaa inay guur ku helaan, culummadaana gacanta u gelinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii waxyaabihii kaloon qabanayna aan caafimaad ka bilaabo insha Allahu tacaala. Meeshaan waad ogsoontihiin waxaan ka sameeyey MTC, soo saas ma ahayn? Soo waagii hore dhakhtar la'aan ma jirin? Hadda waan ogsoonahay dhalinyaro fara badan MTC soo bogtay shaqalaane. Qof walba oo nursing haysto, qof walba oo RCO haysto, qof walba oo haysto magacii polytechnic, ballan ayaan in qaadayaa bisha ugu horraysa ayaan payrollkin gelinaa biidnillahi alkariim. Soo saas maaha? Istaalkan waagii qorshe ayaan u laheennay guryahan oo ABda guryo kaloo LMD aan siinay, dhulkaas in la wada deera, istaalka la cusbanaysiiyo, tiyaatarra cusub la sameeyo, ICU la sameeyo, meel dadka markii cudurro corona oo kaleeta ay dhacaan la sameeyo. Maxaa la yidhahdaa ito 36da bilood ugu horena dhiigga maaragtay, maxaa la yidhahdaa ito dadka dhibka haystaaye, mashiimo casri oo dibadda laga keenay oo dhiigga lagu kaydiyo in meeshan aan keenno biidnillahi alkariim insha Allah. Istaal xaggii waxaan ballan qaadaynaa baqaariya xagga aan ka dhisnay ooy ahayd in lagu kaydiyo 6 bilood daawadood. Waad ogsoontihiin soo maaha? Wajeer Medical Stores waxaan u dhisnay in daawo countigan ay ka dhammaanin oo 6 bilood daawadeed aan haysanno. Haddana waad ogsoontihiin Kibilaaya ku dhashay, soo saas maaha? Baqaaraas waa la furayaa, 6 bilood daawadeed meeshaan aan ku keedinaynaa. Istaal daawo ay ka dhammaatay la dhahaa in ay jirin ballanteedaan in qaadaa biidni Illahi alkariim. Soo sidaas maa walaalayaal? Magaaladan biilaanaa ka jirto. Horta istaalka inaan ka bixin, istaalkan keliya maaha, in istaallaha kalena waan wanaajinaynaa, ku walba waa ka shaqaysiinaynaa biidnillah. Magaaladan biilaanaa ka jirto, soo saas maaha? Kareeti iyo tugtuga biil ugu dhaansadaa, soo maaha? Aniga barnaamij ayaan u haay, waad ogsoontihiin, horaanna waa sheegay, lacaga $70 milyan 7 milyan, 7 bilyan oo Kenya World Bankna siisay. Proposal aan qorannay, kambuni aan samaynay la dhaha Wajwesco. Kambunigaas waxay ahayd in biyahaas ay maamulaan. 16 ceel afarta geesoo magaaladan laga qoro, Lagboor la xira, Lag Boqol biyo xiraan lagu sameeya, biyaha Lagboor laga xira, kuwa Lag Boqol laga xira iyo 60 10 ceel in laisku dara oo cid walba faraj loo geliya qorsheeda ayaan wadnay. Qorshihii wax weyn kama dhaqaaqin. Insha Allah, insha Allah, 12 bilood insha Allahu tacaala barnaamijkaas sidii lagu dadejin lahaa, barnaamijkaas sidii lagu dadejin lahaa oo masaakiintaan biyaha gadan karin balood walba faraj loo gelin lahaa, ballanteeda ayaan qaadaynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allah. Soo saas ma walaalayaal? Waxaa kaloon qaadaynaa dhanka sewage, waxaan ballan qaadaynaa. Asante, asante. Meeshaan la yidhahda Buula Cali Macow, meeshaan la yidhahda Buula Cali Macow, dhibka ka haysta dadka magaciisa qashin qubka waad aragteen, soo saas maaha? Meel qashinka lagu gubo casri eh oo guri eh ood gaariga gelaa ood ka soo baxaa ayaa magaalada Wajeer ka dhex samaynaynaa, daraf eh ood urka jiraynin.
Oo wax walba lagu gubaa intaan plastic ka ahayn. Plasticna waa bixinaynaa, waa gadaynaa, insha Allahu tacaala. Baashiidoon ku tala jirna kuma filnaanaya, kuma filnaanaya wasaqda Wajeer taalla. Waxay nagu qasbi doontaa in gaariyaal aan gadna oon afarta gees oo Wajeer qashinka jira aan soo gubna, aan soo qaadna, si aan meeshii iyada aan ugu gubno, insha Allahu tacaala. Marka reer Buulo Cali Macow, waxaan ballan in qaadayaa biidni Illahi alkariim in idinka iyo dumpsite-kaasi mar dambe ay demonstration ka dhacaynin oo is isdaynaysiin biidni Illahi alkariim. Soo saas maaha? Waxaa soo heray xoolo dhaqatada, xoolaheen dhaqatada. Anigooba reer miyiga iyo abaaraha wasaarad gooniye oo resilience la u samayn doona, kawaankaas aan ka shaqaysiinaynaa, insha Allahu tacaala. Kawaankaas aan ka shaqaysiinaynaa si xoolihii ay beecin kuga yeeshaan. Waa dogsoontiin waagii laamida ilaa iyo albaabka kawaanka soo lama geynin, soo lama geynin. Kawaankaas waxaa ka dhineed kilix makiinadihii in la geliyo, makiinadihii in la geliyo kilixa ka dhineed. Soo saas maaha? Dad baan u diraynaa Argentina, dad baan u diraynaa meesha la yidhahda Ireland, makiinadaha ugu wanaagsan oo kawaanaha lagu sameeya. Turkiyaan dad u diraynaa, aan soo firinaynaa, waa keenaynaa, kawaankaasaan ka shaqaysiinaynaa, hilib ayaan dhoofinaynaa biidni Illahi alkariim, hilib ayaan dhoofinaynaa. 2000 oo wiil oo reer Wajeer, 2000 oo maama oo reer Wajeer, wiil iyo gabar iyo maama isku jiro ayaa shaqo ka helaysa kawaankaas, insha Allahu tacaala. Meeshii geela lagu kala gadan lahay waa samaynay, soo ma aheen? Meeshii lagu hayn lahay holding groundkana waa samaynay, suuqa weyn soo ma arkin? Qorshaha aan aniga Wajeer u lahay kaa waaye, insha Allah kaa asaga ayaan fulinayna biidni alkariim. Soo saas maaha? Dadka reer Wajeer oo beeraleyde oo heen oo beeraleyde, asante, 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 nimeshukuru. Oo beeraleyde barnaamijyaan u bangaynaynaa, biyo xireenkii aan badinaynaa, biyo xireenkii aan badinaynaa, beeraha ayaan badinaynaa, insha Allahu tacaala. Caws abuurka ayaan badinaynaa, insha Allahu, si reer miyiga aan ku badbaadina waqtiga abaaraha ay dhacaan. Haddaan aada beec musturka xaggii, waa ogsoontihiin, maamooyinka lacagaan siin jirnay, soo ma aheen? Lacaga dayn oo xalaalaan siin jirnay, soo ma aheen? Annaga waxaan rabnay lacagahaasi kuwii la soo celinayay, kuwiin soo bixinay inaan isku darna oo bangi reer Wajeer ay leeyihiin, microfinance bank la u hagaajina, oo ilaa iyo maaragtay waqti dambe, waqti ay gaartaba, reer Wajeer qofkii beec mustur galaya, maamooyinka, dhalinyarta lacag ay ku shaqaystaan ay helaan. Gadaashay ma wax weynaa la bixi yaa? Waa soo celinaynaa lacagtiidaheed, lacagtiidaheed waa soo celinaynaa, waana kordhinaynaa. Maamooyinka lacag ay ku shaqaystaan ay helaan biidni Illahi alkariim. Soo saas maaha, walaalayaal? Waxaa jirta lacago kaloon bixin jirnay oo la yidhahda disability fund. Dadka curyaamiinta soo lacag ma siin jirin? Soo lacag ma siin jirin? Disability fund idin waa kordhinaynaa, insha Allahu tacaala. Dad badan oo disable inaan gaarsiinaan isku dayaynaa si ayagana insha Allah ay lacag u helaan. Soo saas maaha? Soo saas maaha, walaalayaal? Annaga wixiin waddankan ka samaynayna maskaxda ayaan ku haynaa, maskaxda ayaan ku haynaa. Soo saas maaha? Street lightka magaaladan inay wada shaqaynayn waan ogsoonahay. Birihii dhadheeray oon surnay inay shaqaynaynin waa ogsoonnahay. Waxaan u ballan qaadaa reer Wajeer, insha Allah, 90 maalin gudaheed street light walba oo magaaladan i ku miyi oo magaalo kale aan geynay in la wada repair gareeya ooy wada shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u ballan qaadaynaa reer Wajeer 90 maalin gudaheed laamidan carrada ay duugtay mashiintii habeenkii xaaqaysa inay soo noqoto, insha Allahu tacaala. Soo saas may ahaan jirin? Soo mashiinta 6 saac ka dambe shaqayn jirin?
6 saac ka dambe inay shaqayso oo maamooyinkii maalintii boor ay ku samaynin ayaan ka shaqaynayna, insha Allahu tacaala. Gabdhihii istaalka markay ku dhalaan la siin jiray waxaa la yidhahda startup pack, la siin jiray sariirta yidhahdo ilmaha ku seexinayeen, la siin jiray, maxaa la yidhahdaa, eto jubaddii ilmaha caanaha lagu siinaye, la siin jiray balanketiyaasha. Soo ma xasuustiin? 90 gudeed, 90 maalin gudeed inaan soo celino ballanteeda ayaan in qaadaynaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Soo saas ma ee walaalayaal? Magaaladan waxay ku dhisantay anigoo lii leeyahay xaradan laami lagama samayn kara. Maalintii aan dhahay Wajeeraan laami ka samayna, waxaa ligu dhahay, "Niyo, waa waalantahay, waa waalantahay," ligu yidhi. Ya caradan tumbuuxe aad laami ka dhigi, waa waalantaa la yidhi. Magaalooyin kale inay noo koraanaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Subcounty walba, subcounty walba in dhowr kilomitir oo laami aan u samayno si dadkii ay guryahaas u dhistaan, dadki ugu noqdaan Habaas Weyna, qaar ugu noqdaan Ceeldaas, qaar ugu noqdaan Girif, qaar ugu noqdaan magaceed Qorof Xaraar, qaar ugu noqdaan Butte, oo magaalooyinkaas ayagana ay dhismaan. Laamida subcountiga ayaan geynaynaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Hadda marka walaalayaal, manifestogaas min ku filan tahay? Ma ku qanacdeen? Ma ku qanacdeen? Shaqaalaha countiga, shaqaalaha countiga, shaqaalaha countiga, waan ogsoonahay dad casual ayaa jira, dad ECD oon ani qoro ilaa hadda scheme of service aan loo samaynin ayaa jira. Scheme of service aan in samaynaynaa, lacagtaan in kugu daraynaa, wixii casual leh, wixii casual leh permanent aan ka dhigaynaa. Nin shaqaale eh oo dowladdan u shaqeeya oo la, maxaa la yidhahday, la taakooraya, la bahdilaya, qabiil lagu bixinaya in ay jirin oo kulligii shaqadiina lin difaaca ballanteeda nin qaada, insha Allahu taala. Budgetka countiga, budgetka hee countiga, wasaarad walba budgetkeeda waxaan u kala qaybinaynaa saddex nooc. Waxaan u kala qaybinaynaa saddex nooc. Soo saas maaha? Qaybta waxaan ku bixinaynaa ward oo ward based aan ka dhigaynaa. Soo saas maaha? Laakiin ward based discipline leh, shaqadiina la qabanaa, lacagtiina la bixinaa, oo MCA ay dhihi doonin lacagtii maaragtay awgeed aan governor u bixinaynaa aan samaynaynaa. Anaga wixii la qabto waa bixinaynaa, insha Allahu tacaala. Soo saas maaha? Qaybta labaad waxaan ku bixinaynaa constituency, sub county iyo constituency aan ku bixinaynaa qaybta labaad. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Formulaga aan keenna, ward walba wixiis helaa sanadka waa ogaanaa, constituency wixii walba ogaanaysa, waxay helaysa waa ogaanaysaa. Qaybta saddexaadna barnaamijyaha waaweyn oo reer Wajeer ka dhexeeya oo laisku leeyahay ayaan ku qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Taamiin deeqday. Shaqaalaha xaquuqdooda waa helayaan. Nin shaqaale oo allowancekiisa lagu cilciilaa ma laha. Nin shaqaale oo night out weynaa ma laha, insha Allah. Nin shaqaale oo lunch allowance weynaa ma laha, insha Allah. Shaqaalaha pensionkooda, lacagtooda pensionka eh oo markay duqooba ama ay qaadanayaan bil walbe waa bixinaynaa. Midda deynta eh oo hadda lagu leeyahay oo 300 oo milyan ka badanna sanadka ugu hore gudaheed ayaan bixinaynaa, insha Allahu tacaala. Asante. Fadhi. Wacha, wacha kae. Wacha, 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 wacha kae. Wacha. Soo saas maa, walaalayaal? U kaadi, khudbadan dhamaystadeer. Ngoja, ngoja. Soo saas maa, walaalayaal? Shaqaalaha waxaan leenahay, walaalayaalow, ani shaqaalaha waa la xisaabtami jiray, laakiin waxaan kula xisaabtami jiray mishaarkaas qaadanaysiin, maamadaas maskiinka magaceedaas ku qaadanaysiin. Ma tahay mise maaha? Maamadaas magaceeda aad ku qaadanaysiin. Mishaarka xalaal ha in noqdee shaqeeya. Taas xaq ma tahay mise maaha?
Ninkii bulshadan magaceeda mishaar ku qaadanaya inaad shaqeeya soo maaha? Xaquuqdoodana waa ilaalinaynaa, ayagana waan ka ilaalinaynaa xaquuqda shicibka. Soo saas maaha, walaalayaal? Hadda intaas manifesto intaa igu filnaata. Siyaasa yaraan galaya, ay dhegaysto. Dadkii way badan yihiin, dadkii heen waa badan yihiin. Nin xumaan laga sheega ma laha. Waa wada wiilisheenni, waa heen, waa wada wiilisheenni. Soo saas maaha? Inta governor soo wada wiilisheenni maaha? Sagaalkaas wili soo reer Wajeer maaha? Aniga soo Uhuru ma dhihin governorgan shaqo fiicanaas qabtay, Kenya number one ka noqday? Yaa soo saas ma dhihin? Soo saas ma dhihin? Haddaanba Kenya number one ka noqday, reer Wajeerna aan nahay, wixii ii dhimina 5 sano ay tahay, kuwaas kale waa sugi karaan, soo maaha? Kuwaas kale waa sugi karaan, soo maaha? Marka walaalayaal, ani shantaydaan dhamaystaan, ali soo celi.